Waa ka laynay qanimo, waa ka qabanay qanimada. Bahashaana ka mid a qanimadaa ka qabanay. Waa bahasha dhagarta ku waxayn jireen, waa bahasha qaraxa ku waxayn jireen, waa bahasha buuraha ku mari jireen. Ayaga kaliya maahane, waa tii sideedaad oo aan ka qabanno. Dalka yaga iyo diintayana annagu waa u dhimanay, waan u dhaaranay, waan inaan u dhimanay, inaan u dhaawacna diyaar baan unahay, inaan u caqanana diyaar baan unahay.
Laba askari oo ka tirsan ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ayaa ku shahiiday dagaalka. Sagaal ka tirsan argagixisada meydadkoodii ayay ciidanku ka dul tillaabsadeen dagaal qaraar oo ka dhacay inta u dhaxayso buurleyda Xabley iyo sidoo kale Tasjiic. Ninkii ina Ciise Faahiye ahaa, sidoo kalena loo yaqaano Daabadda, weerarkan uu qaaday wuxuu jawaab u yahay hadalkii xalay ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, oo fariintan xalay u diray kadib markii la qabtay taliskii ugu dambeeyey ee Buqacaleed ee uu ku dhuuman jiray Cabdulqaadir Muumin. Labada nin waxay kala yihiin ama ka soo jeedaan beesha Majeerteen, gaar ahaan Cali Saleebaan, iyo beesha Dashiishe. Cabdulqaadir Muumin, hogaamiyaha guuda Daacishta Geeska Afrika ama Afrikaba, wuxuu ka soo jeedaa beesha Cali Saleebaan ama beesha Majeerteen, gaar ahaan Cali Saleebaan, halka ina Faahiye oo ah ku-xigeenkiisuna uu ka soo jeedo beesha Dashiise. Maadaama xilligan ciidanka dowladda Puntland ay tageen taliskii ugu dambeeyey ee ina Muumin uu ku dhuumanayay, waxaa loo diray fariintan ina Faahiye, waxaana u diray taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi.
Waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdiqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray Baalada Sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeeddaa. Dhallinyarada aad cadaabta ku wadda ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdiqaadirow, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan. Cabdiqaadir ma aha. Cabdiqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa. Waa Cabdiraxmaan. Dadka aad leedahay waydin magan gelinaya, waydin baroggaraynaya, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisena leeyahay farriinta.
Cabdiraxmaan Ciise Faahiye, sidoo kalena loo yaqaano Daabaddu, waa kan sawirkiisa. Waa dadka dhashay 80-aadkii, wuxuuna ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, isaga oo ku sugnaa ereyada Afgooye, wuxuuna Shabaab ka goostay 2014-kii, isagoo ku biiray kooxda argagixisada ah ee Daacish. Ina Faahiye, sidoo kalena loo yaqaano Daabaddu, wuxuu dil ugu hanjabay walaalkiis isaga la dhashay ayuu dil ugu hanjabay. Waxaana wararka soo baxay ay hadda xaqiijinayaan in deegaanada Xaabalay Tasjiic oo ay degan yihiin jifi hoosaadkiisu uu ugu yeeray Daacistii laga soo saaray buuraleyda Calmiskaad, isaga oo leh: "Halkan imaada, waan idin magangelinayaa." Habeenne ka hor wuxuu warqad dheer u diray odayaasha deegaanka Tasjiic, isagoo u dhaartay dhammaantood, sheegayna inuu dhammaantood layn doono haddii ay soo dhoweeyaan ciidamada Puntland ama ay howlgalka kala qayb qaataan. Deegaankan waxaa hadda howlgallo ka wada Jenaraal Dhakuul Bayr oo ka soo jeeda beesha Dashiise, isaga oo markaasina baadigoobaya firxadka Daacishtii laga soo ceyshay buuraleyda Calmiskaad ee ina Faahiya uu halkan ku soo dhoweynayo. Waxaasoo dhan ayaan dul istaagi doonaa xaalka oo meel adag gaaray xilli ay soo baxeen dhalinyaro qabiil ahaan raba inay ku difaacaan ina Faahiye. Maxaa isbedelay? Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan laygareeya, shargareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Xaalka dagaalkii lagula jiray Daacish waxaad moodaa mid hadda lugaha la galay qabiil. Ogaadana, mar kastoo argagixisada ay jabaan, qabiil ayay u bedeshaan oo shaatiga qabiilka ayay xirtaan. Waxaa taas caddayn kugu filan hadalkii ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland xalay. Waxay bannaan ka keentay xogtii ina Faahiye habeenne ka hor warqadii uu u qoray odayaasha deegaanka Tasjiic, Baalade iyo sidoo kale ereyada Xabley, isaga oo sheegay In reerkii ama dadkii la shaqeeya ciidanka Puntland ee howlgalka ku jira oo awrtooda siiya oo dameerahooda siiya ay meel ugu qoran yihiin, dhammaantoodna uu kurka ka jari doono. Taasi waxay keentay in taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland oo shalay gaaray deegaanka loo yaqaano Buqacaleed, oo ah meesha uu qasriga ku lahaa Ina Muumin, waa meeshii ugu dambeysay markii uu gaaray, uu fariintan diro.
Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumin talow gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray Baalada Sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeeddaa. Dhallinyarada aad cadaabta ku waddo ka jooji.
Fariinta taliyuhu uu diray, wuxuu hayaa xogta warqadihii uu diray Ina Faahiye. Waa marka koowaad Ina Faahiye dadkiiba wuxuu ku yidhi: "Waan idin laynayaa haddaad ciidanka soo dhaweysaan." Waa marka labaadna sirdoonka Puntland waxay heleen xogta ah in Daacishtii ajaanibtii iyo wixii kale ee la socdayba uu dhahay: "Anaa idin magan gelinaye, waxaad imaataan Tasjiic, Tasjiic iyo Xable inta u dhaxaysa imaada, anaa idin magan gelinaya." Saasuu taliyuhu horta u hadlay, waana fariin mataqaanaayey uu Ina Faahiye si toosa dhagaha ugu shubay. Maxaa dhacay marka? Ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo howlgallo ka wada aagga u dhexeeya Xable iyo Tasjiic ayuu Ina Faahiye maantay soo weeraray. Waxaana la xaqiijiyey in ragga uu weerarka kusoo fuliyey ay ahaayeen ilaa dhowr iyo toban xubnood oo sahan ahaa oo uu dirsaday. Waxaana is arkay ciidankii iyo sahankii Ina Faahiye. Wuxuuna Ina Faahiye qorshihiisu ahaa in uu weeraro ka geysto deegaanka Tasjiic, sidoo kalena uu saldhigyada ciidamada weeraro eeryadan Xable iyo Tasjiic. Horey baa waxaa loo sheegay in Ina Faahiyey kooxdiisu ay aada ugu xoogan yihiin Puntland iyo ciidankeedana. Fariintaas waa loo diray. Durbadiiba ciidamada ayay ciidamadaas uu hogaaminaya Jenaraal Dhakuul Bayr, ciidanka daraawiishta Puntland ee deegaan ahaana deegaanka u badan rag ka soo jeeda ah, ayuu weerar ku haleelay. Waxaa ka shahiiday laba askari, halka sagaal ka tirsan argagixisadii laga dul tillaabsaday. Waxaana halkaasi looga qaniimaystay mootooyin ay wateen iyo markaas qalab ciidan oo uu ka mid yahay hubkii iyo saanadii ciidan ay wateen. Haddaba Ina Faahiye waxaa soo baxay markii xalay markuu taliyuhu fariintaasi diray dad qabiil ahaan ku difaacaya. Horta runtaan idiin sheegayaaye, argagixisa qabiil male. Qabiilku waa in laysku aqoonsado, litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeye. Waa litacaarafu qabiilku. Ina ninkan yaaway waa reer hebel hebel, reer hebel hebel haddii la dhaho, waxay kala harayeen marka la dhaho caruurtooda. Ina Faahiye waxaa la socdo dad ka soo jeeda dadka uu deegaan ahaan ku abtirsado. Marka la dhaho Ina Faahiyow reer hebel baa tahay, waxaana kula socda jifi hoosaadkaaga qayb ka mid a dadkii, sidii xididkii in loo wada hadla ma ahana, sidii tolkii in loo wada hadlo weeye. Hadalka taliyuhu noocaasu ah, waxayna keenaysaa in dadku ay kala soo haraan ubadkooda uu ka duubsaday. Waa qodob. Qabiil ragga isla ku difaacana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan har idin jiiday. Argagixisadu waxay ballaayaanba waaba dadka ay ka soo jeedaan. Tusaale, Ina Muumin wuxuu martigeliyey Daacish, yuu ku baaba'ashay Boosaaso. Tirada ugu badan dadka uu leeya yaa weeye? Waa Cali Saleebaan. Dhammaantood waa Cali Saleebaan. Harti marka laga soo tago, Majeerteen laga soo tago, dadka ugu badana uu ku baaba'ashay Boosaaso waa Cali Saleebaan. Ina Faahiyana waxaa loo soo diray inuu baaba'so Dashiishi. Marka waxaan arkay dhalinyaro qabiil ahaan ku difaacaysa Ina Faahiye. Caqligu ha idiin shaqeeyo, caqligaad la adihiine dadka uu rabo inuu laayo waa idinka. Maantayna heer qabiil lagu difaaco ma ay jirto. Waxaa la helay xogta qorshayaasha Ina Faahiye, maadaama Cabdilqaadir Muumin uu fashilmay, sida taliyuhu sheegan aysan tala gacanta ugu jirin, Daacishna ay ka niyad jabeen oo martigelintiisa iyo magangelyadiisii deegaanadii dhammaan laga saaray Cabdilqaadir Muumin, deegaanadii uu ka soo jeeday dhammaan laga saaray Daacish. Ina Faahiye wuu ismuujinayaa oo wuxuu rabaa inuu qaato jagada Ina Muumin buu rabaa inuu qaato.
Daacishna wuxuu ku yidhi anaa idin magangelinaya. Waxaa la soo saaray oo ciidamada difaaca Puntland la wadaagay xogta goobaha ina Faahiye uu rabo inuu weeraro ka fuliyo. Haddaba goobahaas waa xaggee? Ila arka. In uu rabo inuu weeraro ka fuliyo argagixisanimo, goobahan ay beegsan karaan. Kow, degmada Carmo, kuliyadda Carmo oo iminka tababaro ay ka socdaan, cusbitaalka lafaha Carmo, waa cusbitaalka Soomaaliya loo soo adaba jajabka oo dhakhaatiir heer sare ah ay joogaan, waa meelo rag badan oo dalka difaacaya lagu dabiibayo, xarumaha taakulada, meesha shacabka kusii hakata ee Carmo. Labo, deegaanka Kalabayr. Deegaanka Kalabayr waxaa la rabaa in la weeraro xerada qeybta toddobaad ee Daraawiishta Puntland. Magaalada Boosaaso, ina Fahyo wuxuu rabaa inuu weeraro ka fuliyo kontaroolka Boosaaso, cusbitaalka weyn, guriga gobolka Bari, dekada Boosaaso, xeryaha ciidanka qaarkood, bariga fog, taliska Turmazaale ayaa la rabaa in weeraro laga fuliyo, taliska Balliga, dalcadda Caraweyn, Timirsha iyo wixii lamid a. Dhammaan goobahaas qeybna waa deegaanadii dhammaan laga faranoojiyey Daacish oo wadada dhankaasi Turmasaale iyo Baldhidhin iyo aada wadooyina waa magaalooyinka Carmo iyo Boosaaso iyo Kalabayr. Waxaana uu rabaa ina Muumin ina Faahiyo inuu ismuujiyo oo jagadii ina Muumin uu qaato, maadaama ina Muumin xilligan dhulkiina laga qaaday, deegaankii Daacisha kusoo dhaweeyey reerkiisu deganaan laga faramaroojiyey, aysan tala wax ugu jirin. Hadda isagaa mas-uuliyaddii qaatay oo wuxuu leeyahay anaa calanka argagixisada qaadayo oo waxaynu u dhaqmaynaa qaabkii asxaabihiyo marka hebel la dilo ama amiir hebel la dilo ama amiir hebel kale la dilo, waxaa hogaanka la wareegaya oo calanka qaata kan ku xiga. Anaa ku-xigeenkiiyo anaa qaadanaya calankiiyo anaa iska dhicinaya Puntland, ayuu leeyahay. Aad iyo aad halkaasay wax marayaan maantay reer Puntlandow, waana gabagaba nimankii. Waxaa jira xubno raacda reeb ah oo aan rabay muuqaalka inaan uga faa'iidaysto kuna soo gabagabeeyo. Xubnahaasoo 12 xubnooda oo Daacish ay dhigeen deegaanadii laga soo sifeeyey Tuurmasaale, Basaan, Iishag iyo inta udhexayso Gaatiro Oodan, inta udhexaysa Baladhidhin iyo Dharjaale. Dhammaan raggaas waa dhowr iyo toban xubnood. Eeriyada Tuurmasaale miinooyin ayay dhigeen oo shacab ciidanka alaab qalab u siday ayay la kacday, dhaawacyo fudfudud ayaana ka soo gaaray xubnahaas. Markay waa xubno shufto ah oo waxa ku jira oo hogaaminaya dadka deegaanka ayaa hogaaminayo, habeen walbana meel ayay ku hoyanayaan. Ciidanku waa inay roondooyin fara badan sameeyaan, xubnahaasna la iska soo afjaro. Waa dhowr 12 xubnood sida la ii sheegay oo ila sirdoon la wadaageen. Hadda meel bay ku gabanayaan, hadda buur bay ku gabanayaan, deegaanadii lasoo dhaafay inay joogaan. Waxay wataan mataqaanaa budadii qaraxyaday wataan, hadda meel bay miino dhigayaan, way dhuumanayaan, saasay isaga daba wareegayaan. Waa in ciidan la guriyo oo mataqaanaa deegaanadaas xubnahaas 12-ka ah ka jafa oo ku laaya. Waa inay dowladda Puntland ay howlgeliso ciidamadaas, waana digniin ay soo direen xubno sirdoon oo ka tirsan kuna sugan jiidaha. Dhowr iyo toban xubnood weeye xubnahaas, waa 12 xubnood, waxayna u badan yihiin dadka deegaanka. Shan xubnood ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dadka deegaanka, halka shan kalena ay yihiin ajaanib injineero ah oo miinooyinka u dhigaysa. Xubnahan kalena dadka deegaankuna way hagayaan. Daacish ayaana qorshahaas dhigtay oo uga tagay. Waa in xubnahaas la iska soo afjaro. Dhankan Xaabla iyo tashiicina Fahaya mataqaana ay ka doobinaya. Haddana dowladda Puntland waa inay awoodeeda oo dhan ay isugu geyso ina Fahayana tunka lasoo qabto. Tuug ereyadaas ku jira sida la sheegay. Waxaa la sheegayaa waa ninka keliya ee Daacish hogaankoodii sare ka joogo, halka ina Muumin aan la hubin joogitaankiisa Puntland, laakiinse ina Fahye waxaaba la cadaynayaaba inuu halkaasi ku jiro. Ha la soo qabto. Ciidamada difaaca Puntland iyo saraakiisha ciidanka iyo dowladuba waa inay tasjiic dadka degan oo aada looga shakisanaa, dadka deegaankaasi ku sugan, baqdin ay ka baqayaan ina Faahiyay ka baqayaan, ma ahan inay raacsan yihiin, ina Faahiyay ka baqayaan. Waa in ciidan badan la geeyo, waa in mataqaana saraakiisha Dhakuul Beyriyo la xoojiyo, waa in mataqaana deegaankaas howlgal sifayn ah oo ballaaran oo dagaal culus ah lala galo. Waa kaa sahmada dirsanaya, hadba dhowr iyo toban buu soo diraya, hadba dhowr iyo toban buu soo diraya, ambushada fulinaya. Shaqo ma dhowa, hawli ma dhowa. Ciidamada difaaca Puntland howlgalladaas inay ka wadaan gobolka Bari waa in lasoo afjiro argagixisadaas caadaqaatayaasha ah ee dadkooda u hogaanbarayo wadamo shisheeye, ajaanib shisheeye inta soo kaxaysanaya dadkooda u hogaanbarayo. Guuliyo gobonimo lagu xabdada soo kor halkan kula wadaagi doonaa saaxiib.